Somaliland muddo kooban buu hayaa madaxweynaha xilka maanta loo doortay, sifo kastaba kursigaa ku fadhiistee. Muddadaa gaaban dhibaatooyin badan baa ka hor yimiday wadammadii jaarkii, weliba maxayde Puntland oynu jaarnahay oo Soomaalinay nahay ayaynu isku dhacnay. Dad baa halkaa ku dhintay, dhibaatooyinba dadkii isku furnaa walaha. Uma baahnaa nin Soomaaliya nin Soomaaliya inuu dilo. Wuxuu u baahan yahay nin Soomaaliya nin Soomaaliya inuu gacan qabto. Dhibaato ciidamadeenni qaranka ee maxay ahaydee aynu ku tiir maxay aynu ku seexanaynay ee nabadgelyadeennahay ayay maanta qaar tallaabeen, way walaalaheenna magaranaysaa maxay majarteenee tageen. Kuwiina waxay leeyihiin sidii ma garanaysaa gaaladu muslimka muslima ku jabi, reer Somaliland reer Somaliland ku jabi, saldhig bay siiyeen. Qaar baa maxay ahaydee ma garanaysaa taageeraya Carre. Carre anigu waxba taageeray. Waxaan leeyahay, waxaannu ku leenahay, adiga oo mahadsan, adiga oona dhibaatan, adiga oona walaalahayaga cadow nooga dhigin maxayde nagu soo duulaya, adiga oona walaalahayaga maxayde reer Soomaaliyeed ee reer Puntland aan ka dhigin maxayde qolo Xabashiya oo kumartigelinaysa aan ka dhigin. War kuwan waa walaalahayo, adiguna walaalkayaa tahay. Nabadgelyo waddanka ku soo naqalle horta taas oo kaalay nabadgelyo wadda kula joog baan ku leehay. Ta kale waxaan leeyahay, xukuumaddan maanta jirta waxyaalo badan way ka gaabisay. Waxay uga gaabisay waxa weeye, maxay uga gaabisay? Waxay uga gaabisay waxbay ka qaban lahayd kuwaas kaa Carray halkaa ka baxay intuu Somaliland dhex joogay waxbay ka qaban lahayde, way daawanaysa iyadaaba xaalad abuura ayaan qabaa. Waxaan horta maxaad maanta mahad ballaan uga soo jeedinayaa guddigii diiwaangelinta doorashooyinka, dacwaddii dhanka ka ahayd ee annagoo maxaa xisbiga Waddaniga aan u gudbinnay ee ahayd annagoo qaybta garabka ah badbaadada xisbiga Waddani aan ku badbaadinayna sharcigiisoo lagu tumanayey. Waxaan halkan uga jawaabayaan uga celinayaa saaxiibadayda Barkhad Batuun iyo maxaa xildhibaankii magaranaysa maxayde ka hadlay dhowaan ka hadlayey meesha ee lahaa magaranaysa maxayde raalli kabanayna waxaanu ka qaadannay maxayde rafcaan baanu ka qaadanaynaa. Walaalkay, rafcaan uma baahnaan qaba anigu, waayo waa sharcigu cid kasta oo dulman ayuu u hilinayaa. Berri kii kuu hilin lahaa haddii aad maxay ahayday maanta ka qaadato maxay ahayday rafcaan, dee isna berru rafcaan kaa qaadanaya. Kahor haddana xisbiga Waddana cid naga maxay ahayday naga baxday ma jirin. Qalabkii toosinta ahaydee Kulmiye galuun bay ahaayeen. Markaas inay sharciga ku dagaalamaan oo sharciga xisbiga ay ku dagaalamaan ayay ahayd. Annagu Waddani baanu nahay, u cidna uma soconno, Kulmiyana uma soconno.